In yar inaan idinka dabageeyo oo aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro Wasaaradda Waxbarashada, Sayniska iyo Barbaarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, inta badan institutionka ama mas-uuliyiinta dowladdu marka ay wax khaldaan waynu dhaliilnaa, taa kasoo horjeedkeedana marka ay wax saxaan ama wax wanaagsan oo qaranka faa'iido u leh soo kordhiyaan, waa inaynu hambalyaynaa oo arrintaa ku bogaadinaa siday dhiirigelin ugu noqoto. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo, idinkana idin tusay la wadaago. Wasaaradda waxbarashadu waxay maamuustay macallimiin dhan 200 oo weliba habla ah, kuwaasoo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka macallimiinta, waana dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa dugsiga tababarka macallimiinta. Barnaamijkaasi wuxuu qeyb ka yahay brograamka loo yaqaano Global Partnership for Education, kaasoo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-ado caalami ah. Wararka iyo falanqeynta iyo gorfayntu way badan yihiin, balse in yar waxaad ila bogaadisaan oo aad igula nasataan wasaaradda waxbarashada oo shaqo wanaagsan halkaa ka qabatay.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarintii oo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 200 oo hablood, kuwaasi oo loo tababaray macalinimo. Ardaydan waxbarashadooda waxaa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Save Children, waxa aanay ka qalinjabiyeen kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha kuuliyadda tababarka macalimiinta, madaxda Save Children, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii munaasabadanna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha kuuliyadda tababarka macalimiinta, Marwe Raxme Cabdirasaaq Cabdinaasir Sahal oo ka socday hay-adda Save Children, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan leh aynu maanta u joogno in 200 oo habla ah oo ka baxaya kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo muddo 2 sano ah ku jiray dugsigaasi, intooda badanna ay ahaayeen boarding, kuwaasoo iskaga kala yimid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo gobol kasta laga soo xulay hablaha, hadhowna insha Allah lagu celin doono. Waxaan in yar inoo taabsan doonaa kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Waxaa ka baxay afar difcadood, laba difcadooda ka mida waxa weeyaan hablo.
Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa 200 ee arday ee hablood ee halkan ka qalinjabinaya oo maanta dhammaystay tobabar 2 sanno ah oo 2 sannadood oo xidhiidha u soo socday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tobabarkani wuxuu qayb ka yahay mashruuca ballaadhan ee la yidhahdo Global Partnership for Education oo hay-adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashadu iska kaashadaan, isla markaana uu lacagteeda bixiyo Global Partnership for Education.
Gabdhaha qalin jabinaya waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin qalbi furan.
Geestooda halkaasi waxaa halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay ardayda ka soo baxday kuuliyadda tababarka macalimiinta.
Horaysiya dambaysa waxa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenay madashan quruxda badan ee in badan aanu sugaynay. Marti sharafka, waalidiinta, ardayda, qof kastaba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maamuuskiisa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, waxaanay u hambaliyeeyeen ardayda ka soo baxday kuuliyadda tababarka macalimiinta.
Waa hambalyaynaynaa hablaha qiimaha badan ee u soo dhabar adeygay kuliyadda soo saartay. Iyana waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, wax weyn baa qabateen.
Inta badan hablaheennu waxay ku hadhaan waxbarashada dugsiga hoose markay bilaabaan KG, dugsi hoose, dugsi dhexe, laakiin waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan macallimiin wax ka dhiga dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Wanaagsan. Waxaa laydinku aaminayaa qofka bini aadamkii wuxuu ugu jecel yahay oo ilmaha uu dhalaya. Gacantiinu waa gacan looga baahan yahay inay aamin noqoto. Macallinku waa waalidka labaad. Waxa uu soo baray waalidku mooyaane inta kale waxaa laga rabaa macallinka.
Garan karaysaan duruufaha ku xidhan dalkeenna, waad garan karaysaan duruufaha ku xidhan wasaaradda waxbarashadii, barbaarinta iyo sayniska, laakiin waxaan ku dadaalanaa inaanay gabdhahaasi noqon kuwa aqoontii ay ku soo barteen ku hongooba.
Ama ka tiiraanyooda ay noqdaan kuwa iyaguna waxtar ka helaa, kuwa ka dambeena ku dayasho mudan ay ka qaataan haddii la yidhaahdo.
Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, faan bay noo tahay inaanu ku faanno, inaanu idinku faanno wasaar waxbarasho ahaan, maadaama ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay kobcinta iyo tageynta waxbarashada, isla markaana loo baahan yahay in la tababaro macallimiinta oo dhammaan macallimiinta dugsiyadana ka dhiga, yar iyo weyn, kuwa dugsi sare iyo kuwa dugsi hooseba, aynu doonayno inay noqdaan macallimiin qualified ah oo waxbari kara oo soo saari kara jiil berita hogaamiye qarankeenna. Waxaa markhaati ka ah in xukuumaddu maanta la kordhinayo dugsiga tababarka macallimiinta ee Hargeysa oo kor loo kordhinayo, kalaasyo cusub iyo faloo dhan lagu darayo. Waxaa taa ku xiga in Burco mid laga samaynayo oo bisha dambe, sidaa uu Cabdinaasir sheegay, sida Cabdinaasir sheegay, bisha dambena laga bilaabi doono kii Burcana la dhiso.
Gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda 200 ah ee ka soo baxay kuliyadda tababarka macallimiinta, waxaana loo rajeeyey mustaqbal wanaagsan.